الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على خير الورى محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. فصل في واجبات السجود. Sujuudka waajibaadkii buu u fasal yahay. Likulli ruknin shuruudun waa tii ahayde. Sujuudka shuruudada uu leeyahay waa ruknun min arkaani salaad weeye. Sujuudka shuruudada uu qaadanayaan galayna. Marka shuruudu sujuudi sabca. Shuruudu sujuud, sujuudka shuruudooyinkiisii, sabcatun, toddoba wey. Tadaamun iyo mayl ayaa la yidhahda, isudumad iyo iilasho yaa luuqa ahaan la yidhaahdaa. Sharciga sujuudkana waa kan hadda uu sheegahay. Marka an yasjuda sujuudku, an yasjuda musalligu waa inuu sujuudaa calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood waa inuu ku sujuudaa. Waa xadiidkii Ibnu Cabbaas uu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: umirtu an asjuda calaa sabcati acdum. Waxaa la ifaray, buu yidhi nabigeenu, inaan ku sujuudo toddoba lafaad, toddoba xibnood baa loo jeedaa: cala aljabhati walyadayn waalrukbatayn waatraafi alqadamayn. Weliba wa anlaa akufa hiyaab, dharkana inaana alcalinin oo shacra tinta inaana alcalinin ayaa la ifaray markaan sujuudahaya. Rawaahu shaykhaan. Marka xadiidkan marka ummahaatu sita oo dhan wuu ku qoran yahay, labada sheekh Tirmidi, Nasaa'i, Abu Daawuud, Ibnu Maaja, hataa Imaamu Axmed musnadkiisi wuu ku wariyey. Marka toddoba xibnood ayuu ku sujuudahayaa. An yasjuda calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood waa inuu ku sujuudaa, waa shardiga koowaad. Wa haaniihaa, shuruudada mideedii labaad, an takuuna jabhatuhu, jabhadiisu, makshuufatan, mid la baneeyey waa inay ahaata. Jabhadu wejiga bartankiisii waay. Jabhad iyo jabiina la kala yidhaahdaa. Jabiina labada geesood waay, wejiga labadiisi geesooda jabiina. Jabhad markii la bartanka wejiga ayaa la yidhaahdaa. Marka wejigaas oo bannaan inaad ku sujuuddo, maradii hadday kaaga hormarto oo saa aad ku sujuuddo ma ansaxaya. Kashfun waajibun ayaa la yidhaahdaa, kashfun manduubun, kashfun muxaramun, kashfun makruuhun. Kashfiga waajibkii waxaa weeye markaad sujuudi wejiga inuu bannaan yahay, kashfi oo waajib a weeye. Kashfina waa manduuboo haddii la helo si la rabay oo sunno weeye, haddii la waayona salaadda ma burayso. Acdaau sujuudkii kale, maalanba markaad sujuudayso dhulka in la saaro ma la rabino, ay saasuu ku sujuuday, ay maruu iska horaysiiyey, way dadan yihiinba, waxba ma aha, laakiin sunnadii buu khilaafay baa la leeyahay. Kashfun manduubun baa la yidhaahdaa. Kashfina waa muxaramo haddii bayna sura waarukba salaadaad ku jirtaa inaad bannayso, haddii waaba xaaran baa la leeyahay. Kashfina waxa weeye waa makruuh. Loowiyaha horta awrada ka mid ma aha, laakiin min baabi maa laa yatimu waajibu ilaa bihi fahuwa waajibun, in wax laga qariya. Marka inay wax ka muuqdaan labada loowiya kashfigoodii waa makruuh baa la leeyahay, ilan cawradii bay u dhow yihiin waa tahay. Marka an takuuna jabhatuhu makshuufa, jabhadiisu macnaa wejigiisu makshuuf inuu ahaado wey. Haddii laga maarmi waayo daawo oo kale, faashid baa ku dhejisan oo lagu dhejiyey daqarkii oo kale, waxbaa la saaray.
Taas oo kale waa la musaamaxay, haddee lagama maarmi kare, sideedu iskaga sajuudhayaa. Wataxaamulu, shardiga saddexaad, isku xambaarid baa shardi ah. Bira'sihi, bihiqali ra'sihi, madihiisa culeyskiisii waa inuu isku xambaaraa oo culeyskii u saaraa. Mowdicu sujuudku hiqala ra'sihi ha gaarsiiyo, ha gaaran. Wa taxaamulu bira'sihi, bihiqaali ra'sihi, yacni xooggaagii dib inaad u celiso ma la doonayo. Markaa sajuudi xooggaagii dib inaad u celiso, aayar aad saarto ma la rabo. Xooggaagi waxba ha la harina, culeyskaagii saar. Culeyskaagii bihiqaali ra'sihi markii la leeyahay, culeyska madaxii wejigii markaad ku sujuudaya, madaxii haddii wejigi way isku joogaan, soo ma aha? Waxba ha la harin culeyskaagi. Inaad ku riixdana ma la doonayo, inaad ku riixdo oo ay xoog ugu riixdana ma la doonayo. Aduu culeyskaaga waxba ha la harin, miisaankaaga inaad dib u celiso, aad wejiga aad yar taabsisana ma ansaxayso. Wacdamulhawiy, hoobasho in la waayo oo ligayri hayri sujuudi loo hoobto waa in la waayaa. Haddii lacalla markuu hoobanahayeyba sujuudba uma hooban, wuu soo dhacay. Markii ictidaalku samica allaahu markuu lahaaba, isagoon u qasdin yuu soo dhacay. Markaas awalba sujuud baan u socdaye, waan iska sii wadana, waa sii sujuuda, ma suuroobaysaa la leeyahay. Uma aadan qasdina, waa soo dhacdaye, laabo noqo meeshaadii bartii aad ka soo dhacday ku sugnow, markaa kabacdi soo sujuud baa la leeyahay. Saasay noqonaysaa sujuud keyrkii waa tahay. Waxaa la mid ah sujuud keyrkii sajdatu tilaawa waa tahay oo kale. Haddii u hoobto oo markaa kabacdi sujuudkii markaa uu ka dhigto sujuudkii oo waajibka ahaa uu ka dhigto oo iska badaayo, waa iswaafaqeen oo kale hadday tahayna, adigu hoobashadaadu markaad sujuudka u hoobanayso sujuud lay ula jeedo, wax kale ha ula jeedin waay qasadkaagu. Weliba wa anlaa yasjuda, inuusan ku sujuudin weeye. Shardiga shanaad weeye inuusan ku sujuudin calaa shayin shay, shaygoo oo yataxaraku dhaqdhaqaaqahaya, bixarakati musalligu dhaqdhaqaaqi la dhaqdhaqaaqi inuusan ku sujuudin waayo. Fii xaali qiyaamihi waay, markaad taagan tahay, hataa walow bilquwa, dhaqdhaqaagaas bilficli hataa yay ahaani, walow bilquwa, yani fadhagaad ku tukanaysaa shay mutasila, maradaasoo markaad fadhiidana aan kula dhaqdhaqaaqi, laakiin markaad taagnaan lahayd ay dhaqdhaqaaqi lahayd ma ku ansaxayso waay. Macnihii sidaasuu ka wadaa. Mutasilka waxaa ka mid ah gacantiisaa ka mid. Haddaad tidhahdo gacantaydaan ku sujuuda, ma ansaxayso. Mutasil uu ku sujuuday baa la leeyahay, yataxaraku bixarakatihi. Amaa shay munfasil ah, laanta oo kale, mindiilku fasaleetiga jeebka ku jiray, kaasi munfasil waa, mutasil ma aha. Markuu sujuudayo jeebku kala soo baxa, waa iska hormarina, wuu ku sujuuda. Markuu sujuudkii bogana jeebku gashana. Ilan xarakadu markay mutawaaliyaad noqota wax burinaysaa markii la leeyahay, duma'niin oo salaad hadday u dhaxayso waxba ma aha la leeyahay. Inay xariirto iyadoo duma'niin salaad u dhaxaynin ay xariirto weeye macnihii. Wacdamulhawi waanlaa yasjuda calaa shayin, inuusan ku sujuudin shaygoo yataxaraku dhaqdhaqaaqayo, bixarakati musalligu dhaqdhaqaaqi la dhaqdhaqaaqi. Kow, shardiga lixaad, wartifaacu asaafilihi, hoos jartadiisii waa inay kor martaa, calaa caaliyihi, kor jartadii ay ka kor martaa. Meesha markuu caadiga iska ahaa, boodihiisii iyo wixii hareerahoodii ahaa, madax, surkii, labada qarqar waa inay hoos galan baa la doonayaa, ay baridii iyo ay kor marto, saasuu sujuudku ansaxayaa. Haddii sidaa la waayo, uu saman yahayba, irtifaacu asaafila calayhi, saasuu u sujuuday un wuu dhambacadsaday leyba, haddaad fiiriso waha baridii oo kor loo taagay ma muuqato, sujuudkaas ma ansaxaya. Waxaa la rabaa boodihii wamaa xawlaha waa inay kor maraan, madaxii iyo luquntii iyo minkibeenka iyo hoos maran baa la doonayaa. Wairtifaacu asaafilihi Asaafishiisa hoos jartooydiisii waa inay kor noqotaa, calaa caaliihi, korjartadii ay ka kor noqotaa la doonayaa. Saasuu sujuudka ku ansaxayaan. Hadday u suuro weydo, safiino doonuu saaran yahay, waa u suuro weyday, irtifaacu asaafil alcaali waa u suuro weyday, sida uu yahay iskaga tukun, hadhow wuu soo qadlayn, waa cudur naadir ah ayaa la leeyahay. Laakiin waxaa khilaafsan cillad irtifaacu asaafili alcaalihi uma suuro weyso, jiraa u diidaysa. Mar hadday sidaa tahay, sidii uu ku kari karo ku sujuuda, mana soo celinaya. Diinteennuna cariiri ma ahe. Wadumaaniinatu, xaslooni oo fiihi fi sujuudi lagu xasilana, shardigii sujuudku ayuu ka mid yahay. Intaa marka maxaa dheeri ah? Toddobada uu sheegay waxaa dheeri noqonaysaa yushtaradu aydan an yadaca alacdaa'a sabcata fii waqtin waaxid. Toddobada xibnood oo nabigeeni yidhi inaan ku sujuudaa lay amray uu yidhi, isku kol in la dejiyaa la doonayaa. Marba qaar hadduu dejiyo uu kor yeelo, haddana tu kale u dejiyo, mar inay kulmaano wejigii iyo labadii gacmood iyo lowyihii iyo farihii lugaha baadinkoodii isku kol in la dejiyaa la doonayaa. Marba mid haddii la dejiya ma ansaxayan. Khaatimatu, haadihi khaatima, mid khatan a weeye. Maxay khatamaysaa? Acdaa'u sujuudkii sheekadeeda ayay khatamaysaa. Khaatimatun fii dikri acdaa'i sujuud bay khatimaysaa. Yacni musanifiinta waxay adeegsadaan kitaabu fulaan, awal kitaab, fa baabun, fa faslun, fa farcun, fa tatimatun, fa tanbiihun, fa khaatimatun, fa mas'alatun. Waxbaa la adeegsada markii masalada in la sheegan rabo. Kitaabu kada, marka hore kitaabu dahaara. Alkitaabu kaljinsi walbaabu kanowci, yadkhulu taxta dalika aljinsi. Kitaabu dahaara korka kitaabu dahaaru ka yahay, gooni ahaan haddana baabu lwuduu'i, baabu lgusli, baabu tayamum, baabu isaali najaasa yaa laleeyahay. Baaba baa soo gelahaya, baabkana waxaa soo hoosgeli fasal baa soo hoosgeli, faslun yaa baabka soo hoosgeli. Baabka waxaa ka dhalanahaya faslun, fasalkana waxaa ka dhalanahaya farcun. Fasalkoo iska gaabanoo masaa'ishoo maxsuuraad oo iska gaaban buu ka hadlay, farcun yaa la dhihi. Kuwa maraatibtooda saas waay: fa kitaabun, fa baabun, fa faslun, fa farcun. Laakiin waxaa martabadooda siman la adeegsan kara mid waliba isku mid ah: fa tatimatun, fa khaatimatun, fa tanbiihun, fa mas'alatun, waa isku mid kuwaas. Midna midda kale kama owli, kama hormaraysaa la leeyahay. Aclaa'u sujuud, sujuudka xibniyaalkiisu sabcatu, toddoba waay. Toddoba xibnaad inuu ku sujuudo ubuu ku yidhay, moogtahay isagu. Toddoba xibnood baa lagu sujuudi baa lagu yidhi, moog. Toddoba xibnood buu kuu sheegahaya marka. Toddoba xibnood waa lagu sujuudi aan ku eri ayaan hadda kuu sheegahaya waay. Aclaa'u sujuud iyadoo su'aal muqadara jawaab sariixa la yidhaahdaa, iyadoo la yidhi aclaa'u sujuudkii toddoba xibnood ha lagu sujuudaanna tiraye, toddobadee in la yidhi oo kale uu ka jawaabahaya marka. Acdaa'u sujuudi, sujuudka xibniyaalkiisu sabcatun, toddoba weeye, sida xadiidkii baad aan ku soo marnay. Aljabhatu, jabhad wejiga waaye. Wa buduunulkafayni, labada kaf baatinkoodii waay. Saasaa loo saari. Saa hadduu u saaro ma ansaxayso, waa inuu sidaa u saaro, bacdi weliba uu ka saaro, hataa faraha le hadduu ka saaro bacdi baa la rabaa. Kulli haddaadan saarin in wax laga saaro buduunulkafayn la yidhi, sidaan ma anfacayso. Warugbataani, labada lowye waa in la dejiya, labada jilibna in la dejiyo waay. Wa buduunu asaabici rijlayn waa lagu tiri marka toddobadii taam waay. Aljabhatu kow, wa buduunu kafaynina waa saddex, warugbataani laba waay, shan, wa buduunu asaabici rijlayn toddobada saas waaye. Wejiga waa kow, labada kaf ku dar saddex, labada lowiye ku dar shan waay, labada lugood ku dar farahoodii, toddobada saas waay. Aljabhatu kow dheh, wa buduunu lkafayn iyo warugbataan iyo wa buduunu asaabici rijlayn, labada lugood farahooda baatinkooda. Ogow, waa masale badan oo qarsan waay. Lugaha farahoodii in baatinkooda dhulka la saara la raba mooy, haddii saas loo rugo farihii lugaha, saasuu u rogay dhabarkooda, saasuu ku sujuuday, sujuudka ma ansaxaya.
Dad badanoo markaad u fiirsato farahoodii markuu sujuudahaya aan saas ahaynoo saas ahoo la rogahayaad arkaysaa, ma ansaxaya. Intaasa sujuudkii baan kaga baxnay. Faslun fii ciddati shadaad, shidiyaalkii tirintoodu uu fasal yahay. Fi tashahudi, shadaadkaasoo alkaa'inati fi tashahudi, ataxiyaadka intee baa shid leh oo shidkeeda loo baahan yahay, iyo wa mawaadicihaa, shadaad shidadka meeshoodii, mowdacoodii. Tashdiidaatu tashahudi, ataxiyaadku shidiyaalkiisu 21, 21 weeye. Sideediiba ataxiyaadkan aan ku tukanayno la akhrinahaya shidkiisa ma laga maarmo, shidkiisana 21 oo shad waa. Tashdiidaatu tashahud, ataxiyaadku shidiyaalkiisu 21, 21 weeye oo shaddatan min shadda oo shid a weeye. Marka 21-ka kala saar haddana, khamsun shan oo shidiyaalkii 21-ka ka mid ihii kaa'inatun, khamsadaa waxay ahaatay fii akmalihi, ataxiyaadka akmalkiisa, macnaa sunnadiisa. Wa 16, 16-na waxay ahaatay fii aqalihi, ataxiyaadka aqalkiisa, macnaa waajibkiisi. Haddaba 11-ka kala baro oo shidka ataxiyaadka 11 buu kor ahaan ka yahay, laakiin shan shid ah waxay saaran yihiin sunnaday saaran yihiin, 16-na waajibka. Ilaa ataxiyaadka qaar baa waajib aho, qaar baan waajib ahayn. Alfaad maalanba altaxiyaatu lilaahi waay mogta, almubaarakaatu, alsalawaat, aldayibaat sunno waay kuwaas, alfaaddaasa sunno waay ugu wada. Waajibka waxaa weeye altaxiyaatu lilaah, assalaamu calayka, saa ku wad. Marka waa tahay marka shantaas tiri. Marka inkastoo khamsun fii akmalihi sunno uu yidhi, saasi aslamkuma ah. Asalawaatu sunno waay shidka saaran, lafdigaaba sunno ah. Aldayibaatu shidka saaran laba waay, lafdigana waa sunno, intaasa sax waay. Labada kale saa, laakiin shidka waa sunna, laakiin lafdiga waa waajib waay. Assalaamu calayka iyo assalaamu calayna labadaa shidna waa sunno weeyasu, laakiin lafdiga lagu hadli waa waajib. Jaaza tankiiru salaamihi waa tii ahayd salaam loqsa tashahudka labadii salaam in la nakireeyo ayaa iska bannaan. Salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh, salaamun calayna way bannaanta. Lafdiga laakiin waa waajiba ogow lafdigu, laakiin shidka ayaa sunno ah. Assalaamu calayka, assalaamu calayna, shidkaas ayaa sunno noqonaya. Markuu khamsun fii akmalihi markuu leeyahay, asalawaatu la geray waaba sunnadii waay, addayibaatu la geray waa sunnadii waay. Laakiin assalaamu iyo assalaamu calayna shidka unbaa sunno ahe, lafdigu waajib waay mooy akmalka ma ah, lafdigu waajib waay. Marka agariya badnaanta haggaadu u leeyahay ma ogiye, taasna waa ku jirtaa. Marka akmalkii shan ayaa akmalka sunnada saaran, shan shid ah sunnaday saaran yihiin, mana agarkoodii waay ma ogiye. Assalaamu iyo labada salaamood lafdigoodii waa waajib waay oo lagu hadlaa, laakiin shidka saarana sunno ah. Marka kuwa la iska heleeshiyo khamsun fii akmalihi agarnimadaa looga hadlaa ma ogiye, kulligoodii shanta shidka ah akmal ma wada saarno. Asalawaatu iyo adayibaatuba akmal saaranoo sunnadii saaran, laakiin assalaamu iyo labada salaamood shidka saaranna waajibkuu saaran yahay, laakiin shidkaa sunno ah. Waa tahay khamsun shan shid ahoo 21-kii ka mid ihii kaa'inatun fii akmalihi, ataxiyaadka sunnadiisii waay, anti lafdigooda sunnada ah, inkastoo assalaamu iyo labada salaamna lafdigooda waajib yahay. Wa 16, 16-na fii aqalihi, ataxiyaadka intiisa waajibka ah yaa 16-na saaran yihiin. Wuu isku kaxeeyey marka shantii akmalka saarnayd iyo 16-kii waajibka saarnayd waa isku kaxeeyey. Wuxuu yidhi marka altaxiyaatu cala ataa'i waalyaa'i, sidii hore faatixadii aad ku soo martay unbaad dhihi fatashdiidu taxiyaat ama fatashdiidu fi taxiyaat.
Cala taa'i walyaa'i ayuu ahaaday. Fatashdiidu taxiyaat, ataxiyaat shidkeedu kaa'inun, tashdiidku wuxuu ahaaday cala ataa'i walyaa'i buu saaran yahay. Attaxiyaatu almubaarakaatu salawaat, tashdiid lmubaarakaatu salawaat shidka saaranna kaa'inun cala saadi unbuu ahaaday, mubaarakaat shidba ma saarne. Marka tashdiidu salawaad la iska aayibaat, aayibaatu soo ma aha? Tashdiidu ayibaat, ayibaat shidkeedii kaa'inun cala adaa'i walyaa'i ayuu ahaaday. Lilaahi soo maaha? Tashdiidu lilaahi, lilaahi shidkeeduna kaa'inun calaa laami ljalaalati, laamuljalaaladu allaahidu saaran yahayda. Marka lilaahi assalaamu calayka soo maaha? Tashdiidu salaam, assalaam lafta jidkeedu kaa'inun cala siin, siinka dushiisii weeye. Calayka ayuha nabiyu dhe. Marka haddana tashdiidu ayu tashdiidaatu dhe. Marka way badan yihiin moogtahay hadda. Ayuha nabiyu soo maaha? Tashdiidaatu ayuha nabiyu, ayuha nabiyu tashdiidkeedu shidayaalkeedu way badan yihiin, waa saddex weeye ee kaa'inatun shidayaalkaasi waxay ahaadeen cala alyaa'i ya'da iyo wannuuni nuunka iyo walyaa'i ya'day saaran yihiin. Waraxmatullaahi, tashdiidu raxmatullah shidkeedana kaa'inun calaa laami ljalaala ayuu saaran yahay, allaahidaa la shida. Wa barakaatuhu idu shidba ma lehe eh. Assalaamu calayna, tashdiidu salaam, assalaam lafdigiidana cala siini ayuu ahaaday, calaynaa iyadu shid ma laha. Wa calaa cibaadillaahi tashdiidu marka calaa haddaa iskuka tashdiidu calayna wa calaa cibaadillaahi saalixiin shidka ka muuqdaaye kaa'inun calaa laami ljalaala weeye. Haddaa isku ka hayso aad tidhaahdo tashdiidu calayna iyo wa calaa cibaadillaahi shidka ka muuqda kuwaas isku jirkoodii kaa'inun shidku calaa laami ljalaala ayuu ahaaday, laam allaahida waay. Alsaalixiina, tashdiidu saalixiin, saalixiin shidkeedii kaa'inun cala saadku saaran yahay. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, tashdiidu ashhadu an laa ilaaha ila allah shidkeedii, tashdiidu ashhadu an laa ilaaha shidkeedii calaa laami alif, laam aliftu saaran yahay. Ila allaahu, tashdiidu ila allaahu shidkeedana kaa'inun calaa laami alifin, laam alifta kow iwa laamiljalaalu saaran yahay. Wa ashhadu anna, haddana tashdiidu anna muxamadan rasuulullaahi wa tashdiidu anna shidkeedii kaa'inun cala nuuni buu saaran yahay. Muxamadan rasuulullaahi, tashdiidu muxamadan rasuulullah annadaasaa lagu nasbinayaa eh shidkeedu calaa miimi muxamadin, muxamed miinkeedii iyo wacala raa'i buu saaran yahay yuu ahaaday, ra'da dusheedii iyo wacalaa laami ljalaal. Marka tashdiidaad baad dhahaysaa marba haddii muxamadan rasuulullaahi saddex shid soo maaha? Tashdiidaatu muxamadan rasuulullah, yani waaba mudaafu ilayhi waay muxamadii maxaa loo hadhi waay xikaaya waa laga warramaa mo. Tashdiidaatu muxamadan rasuulullaahi shidkeedana shidiyaalkeedana calaa miimi muxamadin bay ahaadeen iyo wacala raa muxamed miinkeedii iyo wacala raa'i ra'da dusheedii iyo wacalaa laamiljalaala laamiljalaaladu intaasay wada saaran yihiin. Ataxiyaadka markaas intaasuu ku egyahay. Ataxiyaadka wuxuu ku egyahay ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah yuu ku eg yahay bes. Maxaa ku xiga? Salliyaa ku xiga oo rukni mustaqil, salli oo ataxiyaadka lagu cadfahaya oo rukni mustaqilka qucuudka unbaa ka dhaxeeye eh, juluus alakhiirka unbaa ka dhaxeeye eh, ataxiyaadka waa kuu dhammaaday. Salligana rukni mustaqil e waay. Marka salligay gal marka isna faslun fii jadaati salaa, salligii cala nabiy lagu sallinaya shadiyaalkiisu u fasal yahay. Tashdiidaatu aqali salaa cala annabiy, salliga kan ugu yaroo nabiga lagu salliya shidka saaran arbacun afar weeye. Salliga aqalkiisa waa maxay? Allaahuma salli calaa muxamed wey horta aqalku. Marka allaahuma salli calaa muxamed aqal soo maaha? Aqalkaasa shidka saaran baa afar noqonahay. Marka waxa yar salliga aqalkiisa nabiga lagu salliya shidka saaran weeye, ma ogiye shidka aqalkiisa ma ah ha u qaadan sidaa. Nabiga lagu salliya salliga aqalkiisa, aqalkaasa shidka uu leeyahay waa afar weeye. Tashdiidaatu aqali salaati, salliga aqalkii cala nabiyi lagu sallinahayey Shidka saaran arbacun afar weeye. Kow, allaahumma, tashdiidu allaahumma cala allaami waalmiimi, laamka iyo miimka ayaa la saari baa laleeyahay. Allaahumma inta muuqanaysa fiiri bal, laamka iyo miimka waa tashdiidu allaahumma kaa'inun cala allaami waalmiimi ayuu ahaaday. Salli, tashdiidu salli shidkeedana cala laam, laamkaad saaraysaad ku dhufanaysaa. Calaa Muxammadin, tashdiidu calaa Muxammadin shidkeedana kaa'inun cala almiim ayuu ahaaday. Aqalkana muxuu noqday? Allaahuma salli calaa Muxammadin buu aqalku yahay. Shidkana muxuu noqday? Afar buu noqday. Macnihii sidaa weeye. Faslun fi salaami, salaam noqsigii buu u fasal yahay. Salaada taxliilka oo looga baxaya salaada bilaawgeeda atakbiir weeye. Miftaaxu salaad alwuduu'u wa taxriimuhaa altakbiiru wa taxliiluhaa altasliimu. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiyu. Waa tahay. Marka salaada markii furo waxa u ah waa in la weysaystaa horta. Ayadoon dahaaro la helin salaadda ma u fasaxdin, xaaran bayba kaa tahay inaad weydaba ma ogiyi. Haddaad biyana weydo, booraysana weydo, maxaad samaynaysaa? Lixurmati lwaqti baad iskaga tukanaysaa. Waqtiga xurmadii sidaadii aad tahay adoo janaabadaadii qaba iska tuko, hadhowna soo qadlee markaad biyo hesho ama booraysi aad hesho. Laakiin booraysi markaad hesho aad soo qadlaynaysaa, meesha wujuudulmaa inayn u qaalibsanaynoo faqdulmaa u qaalibsan baa shardi ah. Meel faqdulmaa u qaalibsan markaad joogto, booraysiga markaasuu wax kuu taraa. Lixurmatil waqti baad iskaga tukatay, kabacdi biyaad heshay, waad soo qadlayn. Ama biyo mahelina, turaab baad heshay, turaabkaas shardiyaa ku jira. Markaas meesha turaabka aad ku heshay meel wujuudulmaa u qaalibsan leh hadday iska tahay, haddana soo celin lay lagaa raba ma oho maya. Meel faqdulmaa u qaalibsan markaad tagto oo ciid aad ka hesho, markaasuu booraysiga ku anfacaa dheh, say kaaga baxdo qadladii. Haddana mar labaad tuko, haddana soo qadlaylay noqonaysaa. Mogtay wujuudulmaa meel u qaalibsan leh haddaad ciid ka hesho. Aqalu salaam, salaamta aqalkeedii horta lafdi ahaan assalaamu calaykum intaas wey. Assalaamu calaykum intaas wey. Waraxmatullaahi iyo iska sunno sunno unbay noqonaysaa. Tashdiidu salaam, salaamta shidkeedana kaa'inun cala siini, siinka waaye, meel kale lama saarayo, miimka lama saarahayo, laamka laam alifta lama saarahayo, waxaa la saari un siinku saaran yahay. Ilaa mawdici shidka waa in lala beegsado waay. Meel uusan saarnayn haddii aad saarto, salaadda inay kaa burtaan, laxni muqayar bilmacnaa inuu noqdaa halis noqonay, salaaddii eber ay noqoto. Aqalu salaami assalaamu calaykum weeye. Marka tashdiidu salaam, lafdu salaam calaykum awal bashad ma lahayne, lafdu salaam shidkeedana kaa'inun cala siin, siinka dushii weeye. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. اللهم اجعلنا تائبين سالمين غانمين فائزين مستبشرين بالجنة مع عبادك الصالحين، وصلى الله.